Waxaa habeenkii xalay tolo ah magaalada Berbera ka dhacay kulan ballaaran ay fooda isku dareen dhalinyarada aqoon-yahanka ee gobolka Saaxil iyo 10kii xildhibaan ee ku matalayay golaha baarlamaanka Somaliland. Kulankan oo ahaa mid isla xisaabtan islamarkaana ay dhalinyarada iyo aqoon-yahanka gobolka Saaxil ay su'aalo ku weydiinayeen xildhibaanada ayaa waxa uu horreyntiiba ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan, isagoo halkaasi ku soo dhoweeyey xildhibaanadaasi.
Xildhibaanadii laga doortay halkan bay caawana hor fadhiya. Hal qodob baan leeyahay anigu. Qodobkaasi waxa weeyaan inaynu faham fiican ka haysanno waxay halkan inoo hor fadhiyaan, wax manfaclo oo inaafacana in laga yidhaahdo oo si fiican loo weydiiyo, inay inoo noqdaan su'aalo midho dhala inoo noqdaan. Intaasaan leeyahay. Xildhibaanaha waxaan leeyahay kusoo dhawaada magaaladiina iyo deegaankiina iyo dadkiina iyo bulshada.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka Siciid Mire Gire iyo xogayaha golaha baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka ee gobolka Saaxil oo halkaasi ka hadlay ayaa dhalinyarada aqoon-yahanka la wadaagay ujeedka kulankooda.
Qorshahani wuxuu daba socdaa kulan ah in lagu noqdo gobolladii si golaha wakiilada xoogaha lagu noqdaan meelihii laga soo doortay. Maxaa isbedelay? Maxaa caqabada jira? Maxaana laga filayaa? Maxaanu ka shaqeynaa, qaban karaa? Maxaa shuruucda caqabada ku ah? Waxyaalaha danaynaya gobolka inay maskaxda ku qabtaan oo la weydiiyo dadweynuhu, sidaa daraaddeedna ay goloweynaha keenaan si ay ugu labagareeyaan duruufaha iyo horumarka gobolkooda.
Golo ahaan, goluhu wuxuu samaystay strategy plan oo 5 years ah. Waxaa ka mid ah in xildhibaanada lagu soo celiyo dadkii soo doortay, ay wax weydiiyaan, gobol ahaan wax weydiiyaan, iswaraystaan, dabadeedna ay la tagaan, maxaan ku lahdaa, golihii wakiilada oo ama xeer laga sameeyo ama go'aan laga soo gaaro.
Waxaa runtii ina jirtay oo iyadoo qudheeda aanu dee dagaal badan ka gallay Berbera, iyadoo sidaa wax badan uga qatan oo aan waxbarashada waxba ugu jirin, oo caafimaadka waxba ugu jirin, oo biyaha waxba ugu jirin, ayaa haddana dad badani ku soo jeedana lahaan Berbero waxay runtii ku maqan gobollo kale waxoodii. Taana runtii waxay ahayd tuhun un isaguna golaha yimi, isagana aan isleeyahay difaac weyn iyo dadaal weyn baanu ka gallay in Berbera wax loo kordhiyo mooyaane inaan wax lagu noqdaa inay halkaa oolin. Taana runtii guul weyn baanu ka gaadhnay. Biyaha oo kale waxaan runtii aanu awoodda saaray oo Berberana aada ugu baahan tahay, maadaama cimiladeedu adag tahay, biyaha Berbera in la koriyo. Biyaha Berbera waxaan ugu daray lacagtii ugu badnayd ee degmo loogu daro intan golahan jiray.
Soo taagta maanta inagu ciirto, wallaahi halkaa laba badood buu xidhan jiray. Ka odhe caalamkaa dowladdaa hoosaad aragtayna odaygeenii Xabashi ayaa dhiisayadaa maray xaaliyo wixii na xukumi jiray oo dhan noo dhexan jiray, ismaanu soo gaari jirinba. Dowladda hoose iyadaa budget nooga baahan jirtay, Xabashin baa naloo soo diri jiray, taladana waa la qaadan jiray. Waxaan halkan qabaa in ay inoo furan yihiin albaabo wanaagsan, inoo furmeen oo aynu jaanis cid walba ka jaanis roornahay, oo gobol khayraadle aynu joogno, serviceka qura aynu ka dhargeyno. War waxayna aan hagaagsanaan anugu qabaa ooynu isku tashanno.
Ka Berbera in badan baa laga qaylinayay, dad baa loo xidhxidhay. Waxa weeye laydhka waxaa la inoogu dhiibay kuwii shidaalka iyo bariiska iyo internetkayna deeqsiin waayey. Haddaa eegtaan magaalooyinka kale ee Somaliland, Burco waxaa haysta dadkii deegaanka ayaa ka shaqeeya, Hargeysa dadkii deegaanka ka shaqeeya, Gebile dadkii deegaanka ka shaqeeya. Sabiix isagoo sharaxan ayuu lahaa reer Berbero kabaha iyo moobilaha dadkii xataan weligeed may dhicin kaba masaajid laga hor qaata. Maantana qofka xabaashiina Cigaal soo booqda ayuu yidhaahdaa gulwadayaashiisa caaya. Haddaan xabaasha ayna Cigaal Berbere ku ool, uu gubi lahaa ama shaanidiisiibu ku qarxin lahaa. Waar diyaar ma u tihiin inaynu dabada ka laadno, lugta qabanno?
Ugu dambeyntiina qaar ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ee gobolka Saaxil ayaa su'aalo ku ganay xildhibaanada, iyagoo xildhibaanaduna dhankooda mid kastaaba ka jawaabayay su'aalahaasi.
Waxay ahayd xorriyatu qowlka inanka Facebook wax ku qora, wariyaha warbixin sameeya, jeelka lala tiigsanaya. Maxaa su-aasha maalin hore halkaan idinka weydiiyey, maanta ina jawaab nooga sidaan bay ahayd, laakiin jawaab idinkoo in sidin baa lagu soo noqoteen. Maxaa idinka meel yaal?
Waxaad ilaa caawa xaadirinayseen oo aad lahaydeen Berber taasaan u qabano, taasaan u qabano, taasaan u qabanay. Caawa midaysantihiin. Waxaa kusoo midooday wax weyn inaad gunadii xaqiiqsataan xaqiiqatan. Laakiin maalintii Berbera dagaalka lagu soo qaaday ee weliba raggii dagaalka marka la soo qaaday shir godoominaya caawayna dhex fadhiyaan, xaqiiqatan nin difaacay idinkoo saa u midaysan, maxaa inii diiday si caawa u midaysan tihiin? Idinkoo u midaysan intaan midi aragna idinkii baa is haystay, maynaan midaysnayn xaqiiqatan. Wallah caawa midaysantihiin, idinkoo midaysan maxaa maalinta u difaaci weyday?
Military base Berbere ku soo wajahan ama wadcadiisa iminka la arkayo, ma noo sheegi kartaan faa'iidada uu leeyahay iyo khasaaraha uu leeyahay ee gobolka ku soo wajahan ee aad idinku ansixiseen, ama ma jiraa xeer aad u ansixiseen military baseaas?
Caafimaadka gobolka aad buu u hooseeyaa, hoosu dhac badan baa ka jira. Maxay noogu dareen caafimaadka ahaan? Maxay noogu dareen xildhibaanadu miisaaniyaddii sanadka?
Eg, waxyaabaha ka reeban xildhibaanka waxyaabaha ka reeban waxaa ka mid ah inuu dana gaara isagu leeyahay inuu fushado. Iminka Berbera mashaariic badan baa ka socotaa. Tobankiina xildhibaana ka soo baxay gobolka Saaxil, mid walba 20 qofuu magaalooyinkaa qabow tuurta ku sitaa. Aniga maxaa ii nafa gobolka Saaxil ahaan?
Kaan u difaacanay Berbera, waxaa laga hadlay magaaladeenna Berbera inay leedahay wax saa'ida oo ay gobolladii kale ka badsatay. Runtii sidaad arkayseen, wakhtigaa ay arrintaasi bilaamatay intii aanu karaynay waanu ka hadalnay, runtii difaac weyn baanu ka galnay. Maantana halkii ma taagna, maantana halkii ma taagna. Berberana waxba laga jari maayo, waa ballan aanu idii qaadnay. Saaxil wax allaaliya wax laga jaraya ee jiri maayo.
Xariidul qowlka waad garan karaysaa, isla mar ahaantaana bulshada waxaad arkaysaa qofkii ee ka hadla social mediaha in la xidhaayo. Isla mar ahaantaa gobolka Saaxil, gaar ahaan Berbera, waxaad sheegteen in qofkii saxaafadda ka xidho ee ka hadla la xidho. Waa run, dad badan oo maaragtay ka cabanayo waanu aragnay tani. Hase yeeshee guud ahaan waddanka Jamhuuriyadda Somaliland iminka waxay tahay qodob aad iyo aad runtii ugu ballaaran. Insha Allah waa ka bixi doonaa baan isle.
Free zoneka sagaal agaasime ayaa la qoray, ilaa la socotaan in kale mooye la yidhi structureka u yeelanayo. Sagaalka agaasime, sagaalka agaasime madaxtooyada laga soo qoro, qofka reer Berberi kagama jiro. That is true. Waxaa kaloo intaa raaca xamaalintii free zoneka iyo xashiishkii afar xildhibaanoo kuwan ka mid a idinla hadlaya ayaa qaatay.
Waa Maslax Sideed, Sahan TV, Berbera.